Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta waan islaamaya meel baa joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha FX Crypto Folio. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabta hore u joogtay waa kamid ahaydna, waxaa weeye asxaabtaada gaarsiiyo, la wadaag. Waayahay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno LiveGoodka, sida lacagta looga sameeyo ugu macquulsan. Maraba inaan ku dheeraado, waa kasoo hadlay LiveGood wuxuu yahay, qaabka waxa weye lacagta looga sameeyo, laakiinse dhalinyaro badan baa waxay soo weydiiyeen qaababka ugu fiican ama ugu macquulsan waxa weye lacag looga sameyn karo. So qof walba waxa weye waa inuu fahmaa horta in LiveGoodku yahay company multilevel marketing ah oo looga shaqaysto qaab affiliate marketing ah iyo qaab magaranaysaa aad waxa weye ka faa'iidaysan kadhid productska uu company waxa weye gado oo aad iibsan kadhid, aad isticmaali kadhid. Saan kasoo hadalnay, companyga waxaa lacag looga sameeyaa dhowr qaab, laakiinse waxa ugu muhiimsan waxa weye lacagta looga sameeyo waa ilaa iyo waxa weye saddex qaab, ilaa laba qaab baa ugu sii muhiimsan, laakiin saddex aan kusoo koobno. Saddexdaas marka maxay yihiin? Saddexdaas waxa weeye, horta halkan waxa weye waa dashboardkii. Markaa rabti waxa weye inaad ogaatid teamkaagu intuu yahay, waa halkan waa ujeedaan. Halkan waa my teamka, halkan waa dadka a keentay, my referralka. Halkan waxa weeye sidoo kale informationkaaga dee inaad waxa weeye adiga meesha uu hadhow lacagta lagugu soo dirayo, macnaha informationkaaga iyo waxaas. Sidoo kale halkan oo kale my earningka waxa weeye waa lacagta waxa weye aad heshay ama aad earn garaysay. Sidoo kale waxaa jira halkan my teamka jira, teamkaagu intuu ka kooban yahay. Marka halkaas waad fahansantihiin baa filayaa, oo taas waxa weye ku laaban mayno, mar hore kasoo hadalnay. Marka waxaan tegaynaa insha Allah qaabka waxa weye lacagta looga sameeyo. Saa marka u ogaatid qaabka lacagta looga sameeyo, meesha hoos baa loo soo degaa, and then meesha ay ku qoran tahay pay plan baa lagu dhuftaa. Okay, pay planka marka ku dhufatid, halkan buu ku keenayaa. Marka companygan ilaa iyo lix qaab baa lacag looga sameeyaa. Qaabka ugu horreeya waa maxay? Qaabka ugu horreeya waxa weye waa waxaa la dhahaa weekly fast starting commissions baa la dhahaa, oo waxa weeye qofkaa keentid. Haddaa maanta waxa weeye qof keentid ama laba qof ama saddex qofaa keentid, adigu waxay noqotaba, khamiista isla khamiistaas maalintaa keentay, khamiista kusoo xigta ba waxa weye lacagtaada la baxaysaa. So haddaad waxa weeye qof kastoo aa keentid, qofki wuxuu isku diiwaan gelinaya 49.49.95. Adigii markaa waxa weye waxaa helaysaa $25 baa helaysaa. So 25-ka dollar waxa weye waa commission companygu uu ku siinayo, wuxuuna ku siinayaa khamiistaa kusoo xigta. Marka qofkaa keentid, qofku sii keeno, ilaa waxaa jidha waxaa lacag looga sameeyaa ilaa 10 level, ilaa iyo 10 level baa lacag looga sameeyaa, oo ah adiga qofkaa keentay, qofka waxaa ku leedahay 50 percentage, qofkuu sii keeno waxaa ku leedahay 10 percentage, oo 25-ka dollar qofku haddii aa ka heshid, hadduu qofka qof kale sii keeno, qofka waxaa ku leedahay $5 baa ku leedahay. Sidoo kale waxaa jidha ilaa 5 percentage baa jidha, ilaa 2 percentage baa jidha. Waa levelada hadba macnaha levelkay ku xiran taha, ujeedaan, ilaa hadba levelkay ku xiran tahay, ilaa level 10 oo ah 1 percentage. Marka lacagta weekly fast start commissionska waxaa lala baxaa waa khamiista ugu soo horeysaba. Waxaan ku xijinaynaa midda labaad, qaabka labaad oo looga samayn karo oo aad lacagta uga heli kartid, oo la yirahdo matrix commissionska. Matrix commissionisku marka waa maxay? Ayagu waxa weeye laba qaab waa dhigi karnaa. Qaabka koowaad waxa weeye qofkaad dadkaa keentid oo kale, dadkaa keentay oo kale, markay waxa weeye membershipka ay bixiyaan, lacagta membershipka ah waxaa lagaa siinayaa markii bisha la gaaro oo lacagta membershipka ay bixiyaan, almost matrixkaaga ay ku jiraan, qofkiiba waxaa lagaa siinayaa 2.50 percentage, 2.50 percentage. Waxayna ku xiran tahay hadba levelskay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa wax kaga helaysaa waxa weeye matrixku companyga, markii companyga wax badan aa ku jirdid, ilaa 3 bilood adiga wax fiican aa ku jirdid oo kale, companygu dad buu ku hoos keenayaa, companygu dad buu waxa weye adiga ku hoos keenayaa oo matrixkaaga keenayaa. Marka dadkaasna waxay noqonaysaa inaad sidoo kale midkiiba aa ka heshid 2.50 percentage. Sidoo kale mid kalena way jidhaayo, waxa weye lacagtaa kaga helaysaa dadkaagu dadkay sii keenaan ayaga laftigoodu matrixkan waxa weeye waa lagu soo gelinayaa, oo qeybta matrixka levelskaaga waa lagu soo gelinayaa. Marka sidoo kale waxa weye qofka adiga uplineka ku ah oo keenay oo kale, hadduu dad badan diiwaan geliyey, sidoo kale matrixka waxa weeye halkaa waxa weye waxaa ka helaysaa 2.5. Dad baa lagu hoos keenaya, dad baa lagaaga soo jaraya qofkii adiga uplineka ku ahaa, kadibna adaa lagu hoos keenaya. Tana waxaa u malaynayaa si waadaxa in waxa weye qof kasta uu fahmay, oo waxa weeye hadda uusan ma taqaannaa uusan u baahnayn inuu waxa weeye uu information dheeraada kasii raadiyo. Marka waa intaas. Marka Mar walbo adiga uplineka, qofka uplineka ah shaqadiisu badan tahay, waa mar walbo aad helaysid matrixkaaga positions, dad lagu hoos keenayo. Laakiin qofka adiga uplineka ku ah hadduusan cidna keenayn, xoogaa way kugu yar adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa inaad sugtid waxa weeye companygu inuu dadku hoos keeno. Marka mar walba waxa weeye qofka lacagta ka samayn kara LiveGoodkan waa qof xoogaa firfircoonidiisu ama shaqadiisu ay badan tahay. Haddaba haddii aadan keenayn dad ama aadan diiwaan gelinayn ama aadan waxa weeye shaqadaadu badnayn oo qofka uplinekaaga uusan shaqadiisu badnayn, lacag fiican kama samayn kadhib. Taasna inaan isla fahnay baan rajeynayaa. Midda saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye tan la yiraahdo, waxaa la dhahaa matching bonus baa la yiraahdaa. Matching bonus waxa weeye qofkii adiga aad keentay, matalan oo kale, wuxuu helay $1,000 buu bishii hela. $1,000 50% baa ku leedahay. $1,000 buu bishaa sameeyey, $1,000 uu sameeyey 50% baa waxa weye qaadanaysaa, $500 baa ka helaysaa. Qofka qofkuu sii keenayna waa kan, 10% baa ka helaysaa. Kuu sii keenay 5%. Macnaha hadba waa generation generation weeye, ilaa diamondka oo 3% ah waa ujeedaan. Marka tanna waa muhiim. Tanna waxa weeye qofka adigu aa keentay, inaad taas dhafaantina baan rajeynayaa. Qofka adigu keentay oo waxa weeye oo sameeyey, kaba soo qaad haddii kambaniga lacagtuu ka sameeyey ama lacagtuu ka helay bishaas ay noqoto $1,000, kaba soo qaad, waxaa lagu siinayaa 50%. Hadduu qofka 1,000 helay, lacagtii kunka ayadoo soo gashay 500 oo kamid aa leedahay. Retail commissionskan ayaga saddexda ugu muhiimsan marka waa maxay? Saddexda ugu muhiimsan waxa weeye: kow, matching bonuskaas; labo, matrix commissionska; iyo tas saddex oo ah weekly fast start commissions. Midaan soo raacda waxa weeye retail commissionskan. Retail commissionskan wax weyn ayagu ma sii ahaa. Qofkii productiga gata oo waxa weye linka ka gata ama qofka adiga aa keentay hadduu product gato galo 50%. Adiga tan muhiim ma sii aha. Tan xoogaa dadka waxa weye qurbaha joogo kale anfacaysaa oo meelaha joogo, macnaha qofkii. Marka retail commissionska waxa weeye qofkii adigu aa keentay hadduu companyga product ka gato, hadhow waxaa lagu siinayaa 50% baa leedahay, commission ah baa lagaa siinayaa. Kaba soo qaad hadduu waxa weye product gato, productigaas retail waxa jira retail commissions iyo mataqaanaa retailka iyo price, retail price iyo waxaa jira customer priceka. Marka adiga waa lagu kala jarayaa, kadibna waxaa lagaa siinaya halkaa faa'iida lagaa siinayaa. Marka tan muhiim ma sii aha oo retail commissionskan qofkii xoogaa qurbaha joogo kale ama qofkii companyga product ka gadanaya, qofka adiga aa keentay hadduu product gato, waa lagaa siinaya lacag, 50% baa leedahay. Marka intaa unbaa ugu sii muhiimsan. Kan waxaa la dhahaa influencer bonus baa la yihahdaa. Kana diamondka waxa weeye hadaad diamondka gaadhid, almost waa darajada ugu dambeysa, waxaa helaysaa companyga saleska uu sameeyey bishaas baa dadka diamond poolka gaara waxaa loo qaybinayaa 2%. Marka dhowr kun baa laga yaabaa inay kaa soo gasho runtii, iyadana waa lacag fiican. Marka saddexdaas laakiin awoodda saara, inaad isku dayo inaad saddexda awoodda saardhaan, oo ah midda koowaad oo ah weekly fast start commissionska, midda labaad oo ah matrixka, iyo midda saddexaad oo ah matching bonuska. Saddexda awoodda saara. Saddexda hadda awoodda saardhaan, waxa weeye companyga lacag fiican baa ka samayn kardhaan. Halkaana waxa weeye runtii dashboardka. Waxaan filayaa inuu qof walba iyada laftigeeda uu fahmayo. Halkan waa membershipka. Halkan waxa weeye waa meesha shopka haddaa product gadanaysid. Halkan waa informationkaaga, xogtaada, meesha lacagta lagugu soo dirayo, informationkaaga guud oo dhan. Halkan waa order historyga. Waxa weeye waad ma garanaysaa intii aad membershipka bilaha intaa bixinaysay, inta bilooda bixisay kale ka ogaan kadhaa. Halkan waa teamkaaga intuu yahay ka ogaan kadhaa. Halkan dadkaa keentay. Halkan waxa weye qofka adiga uplineka ku ah, leaderboardka qofka hogaaminaya, macnaha leaderka, hogaanka, macnaha leaderka ah. Halkan waxaa ka helaysaa linkiyadaada. Linki haddaa rabto inaad linkigaaga dad u didhid oo kale ama ay iska diiwaangeliyaan, websiteka weeye. Marka statisticskan waxaa ka heli kadhaay oo kale inta maalinta linkigaaga soo booqatay iyo inta isdiiwaangelisay. Halkaa my earning waa lacagta heshay. Marka inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Wax saa u sii weyn runtii ma aha. Waana waxa weye waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad fahanteen dhowrka qaab oo waxa weye companyga lacagta looga sameeyo inay yihiin saddexdaas qaab. Saddexda ugu muhiimsan weekly fast start commissionska, matrix commissionska iyo sidoo kale matching bonuska. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Dula yirahda linkiga haddaa u baahan tahay inaad isdiiwaan gelisid, description ku yaala, halkaas iska diiwaangelin kardhaa. Sidoo kale asxaabtaada qofkii u baahan inuu wax ka ogaado LiveGood waxaa u diri kardhaa videogan. Aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.